Hogaamiyaha dagaalyahanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma waxa uu iska bedelay dhegihii uu ku maqli waayay baaqa beesha caalamka iyo daneeyaasha Somaliland? Ma Soomaaliyoobay? Ma waxa uu tuuray gooni isku taaggii 32da sano qaatay? Ma waxa uu aqbalay in uu yahay maamul qabaa'il ama beesha Isaaq in xukuumaddiisu ay tahay awooddiisu? Ma waxa uu aqbalay in aysan jirin xuduud lagu soo duulay iyo sidoo kale argagixiso ku sugan Laascaanood? Ma wuxuu aqbalay in uu Soomaaliya ka tirsan yahay? Mase wuxuu aqbalay in gooni isku taaggii dib looga soo laabtay islamarkaana uunan jirin dal madax bannaan? Halkan ayaan ku gorfayn doonaa su-aalahaas iyo kuwo kale, iyo sidoo kale sababta ay suurtagalka u tahay in Dir iyo Digil iyo Mirifle ay soo fariistaan Muuse. Muuqaalka sheer gara, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aan ku bilowna, waxaa la filayaa in berri ay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay u kicitimaan isimada iyo sidoo kale xubnaha guddiga dhexdhexaadinta ee ka socda beelaha Dir, waa beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale Hawiye, kuwaas oo ku hoyday magaalada Garowe casimad ama ku hoyanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wadahadalo kadib oo ay sii maraan magaalada Laascaanood ayay tegi doonaan Hargeysa. Waxaase ware uu ka taagan yahay Madaxweyne Muuse iyo qaabilaadiisa. Isimadu waxay doonayaan inay la kulmaan dhaqanka iyo sidoo kale haldoorka bulshada, balse sida muuqata ma aqbali doono Madaxweyne Muuse. Taasi waxay ka dhigan tahay inay abuurmaan su-aalaha kor aan kusoo sheegnay. Maxaa la gudboon Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Maxaase abuurmi karaa oo kasoo ifbixi karaa haddii uu la kulmo garaadada iyo isimada tegaya magaalada Hargeysa? Waxay taasi soo afbixinaysaa in Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu ay yihiin qeyb ka mida Soomaaliya. Mar haddii isimo iyo sidoo kale garaado iyo xubno ogaasyo ah oo dhaqan ay tageen Hargeysa u kala daba qaadayaan SSC iyo Somaliland. Haddii ay laba dal oo kala madax bannaan yihiin, ma dhacdeen in dhaqan u dhexdhexaadin ka dhex bilaabo laba dhinac oo gudaha dal madax bannaan ah. Tusaale, ma dhacdo in dhaqanka qoomiyadda Oromada ay Soomaaliya dhexdeeda ka sameeyaan dhexdhexaadin ama dhexdhexaadin ay ka dhex sameeyaan beelaha deriska la ah ama qoomiyadaha deriska la ee dalka kale ee Eritrea. Laba, waxaa soo ifbaxaya in gooni isku taaggii muddada dabada laga riixayay rajadiisu ay xumaatay, islamarkaana Somaliland aynan kusii fooganayn in ay tahay dal madax bannaan. Waxaa kaloo soo ifbaxaya islamarkaana halkaa kasoo nuuraya in haddii saddex Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmo dhinacyada halkaa doonaya inay gaaraan, in waxaa ku dagaalamay islamarkaana dirirtu ay u dhexayso ay yihiin laba qabaa'il oo kala noqonaya: kow, Dhulbahantooda degay SSC iyo sidoo kale beesha Isaaq. Waxaa halka ka baxaya in dowlad ama jamhuuriyad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo ay la dagaalamayso mucaarad iyo ciidamo kusoo duulay, haddii uu aqbalo lana kulmo isimada kala duwan ee dhaqanka ee ka socda beelaha koonfurta. Afar, waxaa soo ifbaxaya in Somaliland ay tahay kuna soo aruurtay beesha Isaaq oo kaliya, mar haddii beelihii Harti ay kacdoon bilaabeen islamarkaana wada hadallo iyo sidoo kale u dabqaadidba la bilaabay. Shan, haddii Madaxweyne Muuse uu aqbalo wada hadallada, waxaa soo ifbaxaya in Hartida aagga Laascaanood ay gaareen guushii ay higsanayeen iyo sidoo kale in ay gaareen halkii ay higsanayeen oo ah inuunan jirin duulaan lagu soo qaaday Laascaanood ee Harti ay tahay aaggaasi waxa ku sugan, Hartina ayna lahayn laba tun oo la kala qalo, taasoo ka dhigan in ciidamadii Somaliland la dagaalamayay ee ka yimi Puntland, deegaano kale oo ka tirsan gobolada SSC, inaana noqon doonin ciidan kusoo duulay, balse ay yihiin ciidan gurmad aan ku imaan oo deegaankooda ku sugan oo isla Harti ah. Lix, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse uu aqbalay in xuduud cusub ay u samaysanto Harti iyo Isaaq. Haddii isimada dhaqanku ay la kulmaan, waxay soo jeedin doonaan afkaartii ay kasoo xambaareen magaalada Garowe iyo tii hore ay u qabeen iyo aragtidii ay kala soo kulmeen dhinaca kale. Taasi waxay ka dhignaan doontaa in Madaxweyne Muuse la horgeeyo gorgortanka la xiriira in xuduud cusub ay labada dhinac u samaysanto, lana geeyo ciidanka Somaliland aagga Caynabo iyo sidoo kale Oog.
Taasoo ka dhigan in xuduud cusub ay u samaysmayso labada bilood ee Harti iyo Isaaq. 7, waxaa soo ifbaxaya in Laascaanood taariikhda madow uu gelayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 15 sano kadib, mar haddii uu yahay madaxweynihii dagaalyahanka ahaa ee darajada ciidan korneylka ka gaaray, madaxweyne shacbiyana uu soo celiyey magaaladan oo gacanta Somaliland uu kusoo dabaalay 15 sano ka hor Daahir Riyaale. Waxay noqon doontaa mid dhaawac siyaasadeed ku noqota waa haddii uu aqbalo dhaqanka kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo sidoo kale gulufka nabdeeda ay wadaan. 8, waxaa soo ifbixi doontaa in ay siyaasiyiinta iyo sidoo kale cadowga Muuse Biixi Cabdi ay helaan fursado ay kula sii dagaalamaan xukuumaddiisa, islamarkaana ay kala dacaayado iyo sidoo kale brobagandooyin ay kaga abuuraan, ay kusii xoojiyaan rajanadoodina ay dib kor usoo kacdo, mar haddii Muuse u aqbalo in waxa wada hadlaya ay yihiin ee diriirtu ay u dhexayso Isaaq iyo Harti. Sidoo kale waxaa abuurmaysa 9 in beelaha qaarkood ee ku sugan SSC ay iyaguna qaataan go-aan rabitaankooda iyo sidoo kale nabadda deegaankooda quseeya, oo horseedi kara in beelo kale oo cusub ay ku biiraan isla maamulka SSC. Waxaas 10 ay ka dhigan tahay Madaxweyne Muuse inuu aqbalay in dhulkii calanka Somaliland uu ka taagnaa uu isku kala bixiyo kacdoonka baluuga ah ee wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Khaatumo State. Waxay tani sidoo kale 11 ay noqonaysaa in Madaxweyne Muuse uu aqbalay in uu buriyo hadalkiisii ahaa in hal taako aan ciidamada laga qaadi karin Laascaanood, waana halka xudunta u ahaa khilaafka iyo sidoo kale guul la gaaro oo nabdeed. Haddii Madaxweyne Muuse uu aqbalo in ciidamadiisa uu dib kaga qaado Laascaanood, waxaa la gaari doonaa jawi nabdeed iyo sidoo kale wado dhinacyadu ay ku ambaqaadaan derisnimadooda iyo sidoo kale deegaan wadaagooda. Haddiise ciidamada Somaliland uu ku adkaysto Muuse inay kusii sugnaan doonaan aaggaas, waxay noqon doontaa dhabarjab weyn oo ay la kulmeen dhammaan geedi socodyada nabadda. Waxaase ila xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan in la taliyaasha madaxweynuhu aynan ku qancin arrintan, islamarkaana laga yaabo in la ceyriyo isimada iyo garaadada soo kulmay iyo sidoo kale aragtida ay soo xambaareen ergada ka socota koonfurta Soomaaliya. Mar haddii ay Somaliland dhaqankeeda iyo dhallinyaradeedu ay sheegeen in dadka imaanaya Hargeysa ama tagaya ay yihiin kuwo ay ka dhex guuxayso afkaarta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay noqon doontaa in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iskaga gacan sayrto tab walba iyo qaab walba oo ay wax ku raadin karaan ama ay wax ku dhexdhexaadin karaan guddiga ka imaanaya dhinaca magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo ay soo mari doonaan. Waxaa sidoo kale iyaduna dhicisoobi doontaa aragtidii dad badan ka guuxaysay ee ku aadanayd in magaalada Laascaanood ay dib gacanta Somaliland ugu soo laabanayso, islamarkaana xoog lagu maquunin doono ciidamada hartida ee ku sugan aagga magaaladaasi, taasoo ku xiran haddii Madaxweyne Muuse uu aqbalo wadahadalada, in uu aqbalo in ciidamadiisu ay kasoo baxaan jiidda hore iyo saldhigga Goojacade ee noqday difaaca ugu muhiimsan ee gobolka Sool, islamarkaana loo aqoonsaday inay tahay bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada Muuse ay ka difaacayaan guud ahaan gobolka Sool, waana shaxda military ee lagu sii hayn karo SSC, islamarkaana looga hortagi karo calanka baluuga. Dad badan waxa ay qabaan in hubkii waaweynaa ee maanta ka dhacay saldhigga Goojacade uu ahaa mid lagu muujinayo in beelaha qaarkood ay gaareen halkii ay higsanayeen, gaar ahaan beelaha Habar Jeclo, Samaroon iyo sidoo kale qaybo ka mid ah beesha Habar Awal, gaar ahaan Subayr Awal oo asagu goor hore ku dhawaaqay in waxa dhacay ay yihiin duulaan gardarro ah, islamarkaana aan ku habboonayn Soomaalinimada, diinta iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed. Haddii taasi ay dhacdana, waxay noqonaysaa in Madaxweyne Muuse uu sii wajihi doono kala aragti duwanaan noocyo kala duwan leh oo la xiriirta arrimaha SSC iyo deegaanada muranku ka taagan yahay. Waxaana sidoo kale dhici doonta in ciidanka qaarkood ay gadoodaan oo ay ku gacan sayraan amar walba oo kasoo baxa taliska sare, maadaama looga baxay higsigii iyo sidoo kale ballanqaadyadii ahaa in gobolka Sool gacanta dowladda lasoo gelinayo lagana sifaynayo cid walba oo xilligan joogta.
Haddii Muuse iyo xukuumaddiisu wada hadalka aqbalaan, waxaa dhabarjab la kulmi doona askartii dhimashada iyo dhaawacu soo gaaray. Muuqaalka sheergare, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxaa la gudboon Muuse? Mase dhaawacantay guri isku taaggii Somaliland haddii ergadu ay tagaan Hargeysa? Nabadgelyo.